Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaasheena qiimaha leh waxaa ugu waaweyn uguna dooroon Sacuudiga oo ku dhawaaqay in shirkadihiisa waaweyn oo dhan ay kasoo guri doonaan dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, una soo diga roga doonaan dalkeeda hooyo si ay ganacsigooda halkaasi ugu maalgashadaan, iyo dhirbaaxada dhaqaale ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta la hubiyey. Morocco oo gashay heshiis horumarinta nukliyeerka xilli ay isku cuna duuban yihiin dalka Algeria. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay in in ka badan 5000 oo ka mid ah xubnaha dagaalamayaasha Tigreega ay xasuuqeen. Madaxweynaha Iiraan oo ku dhawaaqay inay ogol yihiin wadahadal ku saabsan heshiiskii hore ee JCPOA inay dib u galaan, balse Maraykanku uu horey u qawaday. Qodobada kale ee daawadayaashan qiimaha ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadana, markabka xambaaraha weyn ah ee diyaaradaha tuurta ku rita ee dowladda Koonfurta Kuuriya ee ku biirinayso xasarada darsanaysa ee China, kaasoo farta laga jaraya dhowaan, iyo shirkadaha weyn ee heshiiska dhinaca maalgashiga iyo gaashaandhigooda gelaya dunida ee soo badanaya. Wadahadal u furmay saraakiisha labada dal ee Carbeed ee sida guud u burburay iyo waxa ay iska kaashan karaan. Madaxa guud ee hay-adda awoodda badan ee sirdoonka qaranka ee dalka Bakistan oo booqday Afghanistan iyo ujeedada uu halkaasi u tegay oo daha ka rogtay arrimo kale, iyo garoonkii diyaaradaha ee magaalada Kabul si rasmi ah dib loogu furay kadib markii la dayactiray. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Waa 5-tii bishii Sebtembar 2021, waa maalinimada dabashana qiimaha Axada. Waa dabcan barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh, xiisaha badnaan oo inoo socda ayaan ku bilaabay isla markaana ugu horreysiiyo wararka wacala dhinaca dunaasiyadda, iyadoo cilmiga dhinaca biologyga iyo kan kale ee science-ka ee la doonayo in wax laga ogaado nolosha iyo sida ay carruurta usoo koraan uu soo badanayo, ayaa si ay soo saareen khubro dhinaca science-ka iyo cilmiga koritaanka ilmaha iyo ubadka ama dhalaanka, waxa ay ku sheegeen in ilmaha marka uu soo bilaabayo noloshiisa koowaad, qosolka ugu horeeya uu qoslayo wuu cod eegyahay waxay ugu yeedheen daanyeerka yaryar ee gorilaha ama nooca gorilaha ee daanyeerka yaryar ee duurjoogta. Waxay sheegeen in qosolka inta uu ilmuhu baranayo koobaad uu soo tuuro codkaasi marka la tarjumay uu noqday sida lagu qoray wargeyska The Biology Letter Journal, kaasoo ay ku qoreen xubno ka mid ah jaamacadda heer sare ee dalka Netherlands ee Leiden University. Professorada wax ka qortay barnaamijka leeda Mariska Ukret ayaa waxa ay sheegtay inay tani fahan guud ay siinayso in barashada heerka ay soo marto sawaxan iyo weliba waxay tiri cod u eg, kaasoo ay ku tilmaantay inuu marka uu ilmaha marka u horeysa uu qoslayo uusan qosolka ka bilaabin, ah ah uu ka bilaabo, kaasi oo sheegtay inuu yahay habka uu daanyeerka yaryar ee nooca gorilaha ah uu u qoslo marar badan. Waxay sheegtay in codadkaasoo lagu turjumay teknolojiyadii ugu dambeysay, islamarkaana la geeyey beero ilmo ka mid a ilmaha, kuwaasoo lagu qaaday markaasi arrimo aad u waaweyn. Isla caruurtana waxaa la sheegay in haweenka tallaalan ee tallaalka xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka qaba ay u gudbinayaan, ayaa layidhi, difaaca dhinaca jidhka marka ay hooyadu nuujinayso. Sida ay soo saartay warbixin dhinaca markaasi daraasaadka cilmi baarista ayaa waxaa la sheegay in antibodiga, ayaa layidhi, ilmaha yar ee naaska jaqaya uu difaaciisa heli doono, ayaa layidhi, kolka ay hooyadu qabto tallaal, taasoo u fiican, ayaa layidhi, ilmaha. Sida jaamacadda University of Florida, jaamacadda UF la yidhahdo ee dalka Mareykanka ku taalla, ay sheegaysa laguna qoray journaalka la yidhahdo The Journal Breastfeeding Medicine, waxa uu sheegay in ay u muuqato in hooyadu ay waxtar aada u weyn u leedahay ilmaha marka ay istallaasho. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in ilmaha jaqa ama nuuga naaska hooyo tallaalan oo qabta tallaalka xanuunka faafaha daran ee SARS COVID-92 uu wax weyn tari doono. Cilmi baarista iyadana waxayna tusinaysaa in tallaalku uu leeyahay natiijo aad iyo aad u wanaagsan oo kor u qaadaysa difaaca xanuunka ka dhanka ee COVID-19 kolka ay noqoto ilmaha naaska jaqaya. Jaqitaanka ilmaha iyo nuujintu waa habka ay ka bilaabato nooca nololeed oo ilmuhu qaadan doono mustaqbalka, taasina waa ta go'aamisa sida uu ilmuhu u diyaar garoobaya, ayuu yihi Joseph Lakin oo PhD da ku haysta arrimaha dhinaca caafimaadka caruurta iyo sidoo kale dhinaca micro waxaa loo yaqaano biologyga. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan studyga iyo weliba cilmi baarista. Goor sii horeysay ayaa khubaro dhinaca dhakhaatiirta oo haweeney ka dhaliyey waxay ku dhawaaqeen inay arkeen ilmo yaroo difaacan, kadib markii ay sheegeen in hooyo uur leh ay ka dhaliyeen ilmo difaaca xanuunka faafaha daran wata, kaasoo la aaminsan yahay in hooyada oo tallaalka qaadatay intii ay uurka lahayd ay u muuqatay inuu waxtar weyn u geystay inuu xanuunkaasi ka badbaadiyo ilmaheeda, islamarkaana maamadu ay uurka ugu gudbisay ilmaha difaaca tallaalka ay qaadatay. Halkaad kala socotaan dabaashana qiimaha wararka waxaa dhinaca.
Dunaasiyada dunida oo dhan ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa go'aan ballaaran oo u muuqda mid adhexda ka jebinaya dhaqaalaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo mar ahaa xarunta dhexe ee dhaqaalaha ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalalka aan dhaho inta badan Khaliijka iyo dunida isku xidhayay ay u muuqdaa go'aankan, ayadoo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu sii wado aragtida 2030 vision ama aragtida 2030-ka ay mahadiyeen inta badan da'yarta dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, kuwaasoo u arka in ay fursado waaweyn oo maalgashi ay ku heli karaan. Ayaa waxaa amar lagu bixiyey in shirkadaha waaweyn ay ugu horeeyeen kuwa warbaahinta ugu afka dheer dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ay kasoo hayaamaan dalkaasi kana soo diga rogtaan. Sida ay wararku sheegayaan, TV-ga uu iska leeyahay qaranka dalkaasi Al Carabiya, Alxadath channelka la yidhaahdo iyo sidoo kale MBC ayaa dhammaantood guri doona horaanta bisha January, iyadoo goor sii horeysaba loo sheegay ayaa layidhi shaqaalaha ka howlgala gudaha magaalada Riyaad ee xarun dalkaasi in 12-kii saacadood ee laga shaqey jiray Dubay bedelkeedii laga shaqey doono Riyaad. Si dhanka kale, waxaa la sheegay in shirkadaha xafiisyada waaweyn iyo kuwa cuntooyinka qaabilsan ayagana warkaas oo kale la siiyey. MBC, Alcarabiya iyo Alxadath dhammaantood waxay dhacaan xarunta loo yaqaano Dubai Media City, oo sidoo kale loo yaqaano markaasi xarunta dhexe isku taga Imaaraadka Carabta ee warbaahinta ee magaalada Dubay. Warbaahinta kale iyaguna ku dhawaaqay inay kasoo guri doonaan halkaasi kamid ah wargeyska la yidhaha Sharq Al Awsat iyo warbaahin kale Al-Sharq dhadhahaan dhaho, iyo weliba warbaahin kale oo ay kamid tahay kuwa degan xarunta loo yaqaano Dubai International Financial Center. Sida ay wararku sheegayaan, arrimahan oo dhan waxay u muuqdaan ayaa le qorshaha ballaaran. Qorshaheenu waxa weeye in aynu hayaano oo aynu ka hayaano dalkan kana diga rogano. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday inay noqon doonto dadka Boqortooyada Sacuudi Arabia xarunta dhexe ee laga markaasi jilaabto ganacsiga aada ugu weyn, islamarkaana tartan dhab ay la geli doonto dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Warbaahinta Bloomberg ee dalka Mareykanka kasoo baxda ayaa gorsii horeysay waxa ay tabisay in Boqortooyada Sacuudi Arabia ay soo afjari doonto naasnuujintii dhinaca dhaqaale ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta muddada badan, xarumahooda waaweyn iyo shirkadooda waaweyn ay kasoo guuri doonaan lana soo deji doono gudaha dalka Sacuudi Arabia. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo DRC waxaa la sheegay in ay ku barakaceen ilaa iyo 5,200,000 oo qof oo gudaha ku barakacay, sida ay sheegaysa hay-adda qaxoontiga adduunka UNHCR. Waaxda ayaa waxay sheegtay in dalkan ku yaala bartamaha qaaradda Afrika, gaar ahaan gobolka u ah dalkaasi bartamaha ee waqooyiga loo yaqaano waqooyiga Kivu iyo gobolka loo yaqaano koonfurta Kivu, iyagu ay yihiin gobollo ku dhawaad 3 milyan oo qof ay gudahooda ku barakaceen. Waxay sheegeen in arrintaasi ay kor u qaadayso dhibaatooyinka xooggan ee dalkaasi ka jira, kadib markay sii bateen dagaalada iyo weliba iska horimaadada halkaasi ay ka wadaan dadyooga iska soo horjeeda. Dalkaas ayaa baaba'san tan iyo intii la sheegay inuu yahay dalka ugu faragelinta badan ee faragelinta shisheeye ee ugu badan haysta abid, waxaana dhowr jeer ay dagaalo culus ay ka dhaceen gobolada koonfurta iyo waqooyiga Kivu. Dalkaasi waxa uu qani ku yahay diamondka iyo luulka ama luulka iyo weliba fidooyinka kale, iyadoo oo dhowr jeerna ay halkaasi ka dhaceen dhactooyo xoogan oo dalkaasi loo geysanayo. Dowladda ayaa dhowr jeer isku dayday inay isballaadhiso, laakiinse waxaa jira qaab aada u foolxun iyo jabhado kala duwan oo dhinacyadoodan isku cuna duwan yihiin. Daawashana qiimaha badan, weli intaanan ka bixin wararka qaaradda, aan soo raaciyo dalka Tanzaniyana waxaa lagu eedeeyey in dowladda madaxweyne gabadha Saamiya Suluuxu Xasan ay sii wado qabqabashada iyo weliba xali cadaadiska ay saarayso dadka dalkaasi u dhashay ee ah mucaaradka. Waxaa la sheegay in hogaamiyihii xisbiga mucaaradka, ninkii loola jiray Freeman Mbowe, lagu la xidhay islamarkaana la qabtay kadib markii lagu eedeeyey ficilo argagixisanimo, sida la sheegay, sida uu sheegay xisbigiisa leedahay Chadema Party. Xisbiga Chadema Party waxay ku tilmaameen in dowladdu ay la timid cabsigelin, islamarkaana ay sii wado tallaabooyinkii taliskii hore oo ay ula jeedeen markaas madaxweynihii kaknaa ee loo jeeday John Magufuli, kaasoo la aaminsan yahay inuu u geeriyooday, dadka sida qaarkood ay sheegayaan, xanuunka faafaha daran COVID-19, inkastoo dowladdu ay sheegtay inuu cillado dhinaca wadnaha u geeriyooday. Arrintan waxaan ku cambaareynaa sida ugu daran, waxaana booliisku ay sii wadaan inay baabi'iyaan isla markaana ay qabqabtaan xubnaha iskuna dayaan inay caburiyaan. Madaxweynaha dalkaasi Mise Suluuxu ayaa dhowaan waxa ay amar ku bixisay in amniga dalka si weyn loo sugo, iyadoo sheegtay inaysan marnaba aysan aqbali doonin, qaadana doonin waxay ugu yeedhay qulqulatooyinka wadankaasi ka dhici doona, ka dhici kara iyo dhibaatooyin xoogan. Haatanna Ethiopia. Militariga dalka Ethiopia ayaa sheegtay inay dileen in ka badan 5600 oo xubnaa ka tirsan dagaalamayaasha iyo dagaalyahanada TPLF. War qoraala oo uu soo saaray taliyaha sare oo ciidanka qalabka sidee dalkaasi ka mid ah, Jenaraal Bacha Debele.
Waxa uusan sheegin goorta ay laayeen xubnahaasi. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay inay sidoo kale ay qabqabteen ku dhowaad 2000 oo kale oo ay nolol ku qabteen iyo in ay dhaawaceen 2300. Isku dar dad gaadhaya ama ka badan 10,000 ayay haatan dowladda Ethiopia ay sheegtay. Qaar ka mid a dadka xeeldeerayaasha dalka Ethiopia xaaladahooda ka warhaya iyo warbaahinta waaweyn ee dunida ayaa kala saari waayey tiradu inay tiro guud tahay iyo inay tahay tirada dagaalada goosgooska ee halkaasi ka soconaya. LT General Tapali wuxuu ku eedeeyey ururka Tigray People's Liberation Front in ay isku dayayaan inay Ethiopia kala gooyaan. Waxa uu ku tilmaamay kooxdu koox qariban inay tahay, doonayana inay dhibaateeyaan gobolada kale deriska sida gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Waxa uu ka digay inay sii wadaan tacadiyada iyo weliba duulaamada. Waxa uu sheegay haddii ay taas ku dhaqaaqaan inay dowladda Ethiopia ay kala jebin doonto kooxda, isagoo sidoo kalena intaasi ku daray in dowladda iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasiba ay weli ay doonayaan in ay si salmiya ay arrinta ku dhameeyaan, hase yeeshee kooxdu tahay koox aan haba yaraatee aan ahayn mid wax maqlasa oo wax qaadanaysa. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegayay in deegaano ka mid a deegaanada Amxaarada ay horey u qabsatay kooxdu, sida magaalada taariikhiga ah Lalibela iyo xarumo kale oo loo aqoon dhow yahay inay ahaayeen kuwo gebi ahaantoodba ay caan ku ahaayeen dhinacyada aasaarta qadiimiga, sida ay sheegayaan taariikhyahanada, gaar ahaan hay-adda UNESCO iyadoo ilaali jirtay magaalada Lalibela una aqoonsan magaalo qadiimi ah. Qaybta labaad daawadashan qiimaha daqiiqateen.